Marka agoonta xoolaheeda cunitaankeedu waa xaaraam, ma banaana, oo arrin la ogol yahay xagga diinta ma aha. Falidaalika wa fi lbukhaari, waxaa ku sugnaa kitaabka Bukhaariga la yidhaah, qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu qaala, nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wassalaam: ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati ka haakada. Aniga iyo ninka agoonta waxa weeye mas-uuliyaddeeda qaada jannada saasaanu ku nahay, haakada. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray, bisabaabati, fartiisa sabaabada la yidhaah ama musabaxada la yidhaah, walwusdaa, iyo ta dhexe. Wa faraja baynahumaa, wuu yar kala geeyey, laakiin macnaha saasaanu isugu dhownahay weeye jannada, oo aniga iyo ninka agoonka maarata kafaalo qaadaa isku mid baanu nahay baa looga jeedaa. Dayib, waxaa ku tusinaysaa fadligiisa ninka ruuxa agoonka maarata kafaalo qaada fadligiisa ayay ku tusinaysaa. Waxaa kadalika waxaa ku sugnaa fi saxiixi Muslim radia allahu canhu, allah karnaan, qaala wuxuu yidhi: kaafilulyatiimi lahu ow ligayrihi, agoon aad adugu leedahay haddaad kafaalo qaato ama ku kalaba ha ahaadee, ana anigu buu yidhi, wahuwa isagu kahaatayni, saasaan ku nahay, filjannati, jannada. Wa ashaare raawi, raawigii ninkii wuxuu ishaaray, wa huwa Maalik ibnu Anas buu ahaaye, bisabaabati, farta sabaabada la yidhaah, iyo walwusdaa, labadaasuu ku ishaaray weeye. Kafaalatul-yatiimi fi lqiyaami, in loo qumo weeye, biumuurihi, umuurtooda in loo qumo weeye, wasacyi, in loo socdo weeye, fii masaalixihi, waxa isaga maslaxadiisa ah, min dacaamihi, in cunto la siiyo, wa kuswatihi, in dhar la huwiyo, wa tanmiyati maalihi, xoolihiisa in la siyaadiyo, in kaana lahu maal, hadduu xoolo leeyahay. Wa in kaana laa maala lahu, hadduuna maal lahaynna, anfaqa calayhi, waa quudinayaa, wa kasaahu, waa huwinayaa, ibtiqaa'a wajhillahi subxana wa tacaala, isagoo raadinaya inuu Ilaahay ku raaligeliya arrintaa. Wa qowluhu fi lxadiid lahu ow ligayrihi, ay sawaa'an kaana alyatiimu, ama agoonkaasi ha ahaado, qaraabatan, adig qaraabaha kuu noqdo, ow ajnabiyan minhu, ama ajnabiba ha ka noqdee. Falqaraabatu waxaa looga jeedaa mithlu an yukafilahu jadduhu, inuu awowgii kafaalo qaado oo kale agoonkii, ow akhuuhu, walaalkii, ow ummuhu, hooyadii, ow camahu, adeerkii, ow zawji ummihi, hooyadii zawjkeeda, ow khaalihi, ama abtigii, ow gayrihi min aqaaribi, aqaaribtaasaa loo jeeda, aqaaribta dhadhow. Walajnabiyuna waxaa looga jeedaa man laysa lahu beynahu wa beynahu qaraabatun, ruuxayna qaraababa idinka dhexayn ayaa looga jeedaa, oo macnaha wax qaraaba ihiba ayna ka dhexaynin, taasaa loo jeedaa. Marka si kastaba ha noqotee, ajri fara badan buu ruuxu ku leeyahay ruuxaas. Wacan Ibn Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man qabada yatiiman, ninka agoon yar qaata, min beyni muslimiina muslimeyni, laba muslim dhexdood, ilaa dacaamihi, inuu cunto siiyo, wa sharaabihi, sharaabkiisa yuu ka qaatay, adkhalahu llahu aljannata, jannaduu Ilaahay gelinayaa, albattata, si kastaba ha noqotay jannadaa la gelinaya, ilaa an yacmala demban laa yukafar laa yuqfar, inuu dembi sameeyo aan looba dhaafayn mooyaane jannadaa la gelinayaa wey.